Inaad dad u dirtaan. Horta marka koowaad aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan si khaasa u salaamayaa G36 caqilka localka u ahaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa intii isbedelka qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan si khaas oo kale usii salaamayaa mucaarid iyo maxaafidba, midi necab iyo midi jecelba. Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad aad baan idin salaamayaa oo dee shacbigii reer Somaliland baa tii. Taasi waa intaa. Bahdii kale Soomaaliyeed idaacadda ku xidhnaydna salaan khaasaan iyagana u diraya. Intaa markaynu intaa kaga tagno, maalintii shalay toola ahayd waxaan idiin soo yaro dhigayay video yar oo aan idinka su-aal idinku weydiinayo. Waxaanan doonayay in dee Garxajis isu jawaabo. Waxaanina waa wax yaroo dee Garxajis dhexdiisa ahoo caqalku in badan isaga dulqaadanayay oo dee danahaynu lahayn baa ka weyneyn inaynu nidhaahno Cali baasan yiri iyo Caashaa Sanle iyo aragtiyo ashkhaas yar oo kooban oo mabaadidooda philosophiga. Saanima codkayga saanima u maqlaysaa? Caqalku uu naseeyo, qayladii faraha badnayd ma jirtee, iyo dulqaataa waxay ka mid tahay maxaafidnimada inaan codka sare loo qaadin. Marka waa isaga dulqaadanaysaan oo nasashaan ku jiraaye. Haddii aanu codkayga aydan caadi u maqlaynin, u dulqaata sanaacadaha dallacda un. Taasi iyadu waa qodob gooniya oo meesha yaalla. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan horta marka koowaad idin wada salaamaya. Caaqilku waa muxaafad nasasho ku jira oo sugaya ballantii uu galay 2017-kii ayaa tigidhkayga oo ku qoran December, muxuu ahaa, January 2018 aanu bedeloon u tegay Ethiopian Airline halkan ku taalla Mawel, anoo markaa dalbanaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan talada iyo xukunkiisa aanan anigu qeyb ka noqonin. Mana aha qofkii koowaad ama siyaasigii koowaad ee aragtidaa yidhaahdeen. Alxaag Axmed Maxamed Siraayi raximahullah baa laga hayay intuu Cigaal dalka ka talinayo iman maayo, waana kaga dhabeeyey oo qofkii koowaad ee taa yidhi maan ahay. Horta maqnaanshaha aan dalka uga maqanahay ma aha mucaarad iyo muxaafad iyo aragti. Maqnaanshahaan dalka uga maqanahay waxay ahayd inaan tikidhkayga bedelo oo aan laygu dhaarin, muxuu ahaaye, dagaalkii localka ahaa ee anigana dhex maray madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dagaal siyaasiyana runtii ahaa oo xifaaltan iska taariikho jiray ahaa daraaddeed, oo aniga Muuse isla soo jiitanay, akhirkiina aan ku kala guuleysanay, ay ahayd inaan laygu dul dhaarin Muuse Biixi Cabdi. Taasina markaa waxay kaliftay inaan tigidhkiiba kansalo oon tigidh cusub qaato Ethiopian Airline. Waxaan idiin soo qoray 15-ka bisha inaan dalka imanayo. Taasina waxay ahayd oofinta ballantii naftayda, cardiga iyo karaamadaydaba aan la galay inaan dalka kasoo dhoofay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo aanu labadayaduba shacab nahay, dalkana aan soo galayo saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad shacaba, halkii aan kaga yimi maalintii maalinteeda fadhido. Horta shardiga haddaydaan hore u maqal, intiina aan hore u maqalin, shardigaasi aniga Muusun bay ahayd, waanan waxa weeye dee sidiisaanan ku fulay. Maqnaanshahaan dalka uga maqnaa waa taa. Maqnaanshaha dalka ma khusayso aragti iyo mabaadi la dhiibay, ma khusayso waxa uu qof aaminsan yahay iyo aragti ku kooban shaksi, qabiil, deegaan, kayga iyo ku kala toona, qabiilina walaa kayruhu, qabiilkaan anigu ka soo jeedo iyo qayrkii toona mid khusaysa maaha. Run ahaantii dee dalka waxaan ahay mulkiilaha dalka, waxaan ahay baalabeydka dalka, waxaan ahay nin ay iska dhaleen G36 Gabdoon iyo Samane Cabdalle Arab Weyne. Waxaan ahay nin ku dhashay geedka Faarax Nuur iyo Qurac Dheer inta udhaxaysa. Waxaan ahay dhashii magaalada Baalabeyt iyo mulkiilihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shan gobol oo raacoon caaqil ka ahay. Marka horta maqnaanshahaygu muu khusaynin, muxuu ahaayey, ashkhaas iyo aragtidooda.
Malaayihi nin ice cream iibiya oo dadka ka wada farxinaya, dukaan macmacaanlaana haystay oo ka farxinaya ashkhaas, siyaasiyiin, qabiil, deegaan, kayga iyo qayrkiisa toona toona. Nin ku shaqaynaya baan ahaa mabaadi, philosophy, aragti, maskax iyo damac iyo dookh siyaasadeed oo qaabkuu doono u dhigayaan oo miirkayga iyo maankaygaba qaba. Sideedana ma yihi in nin ilaaliya dareenka bulshada, dareenka qabiilada, dareenka deegaanada, dareenka ummadda. Kuwayga walaa qayro, qabiilkaan caaqilka u ahay iyo qayrkood toona ma raaligeliyo. Soomaali Maxamed waa anigaa idin sheegay oo cafeteria macmacaanka lagu iibiyo ayaan calaamadda ka furan lahaa haddii aan raaligelin iyo ka xanaajin intaba aan diyaar u ahay. Sidaan warka ku hayo, dhowr iyo tobanka bishan waxaa la dhaarinayaa madaxweynehi cusbaa ee dalka loo doortay, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana talada dee ka wareegaya madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, saaxiibkii dagaalka siyaasadeed aanu ku wada jirnay 35kii sane u dambeeyey, aniga iyo isaguba. Taasna markaa waxaa ku dhammaaday ballantii. Sidaa daraaddeed imaanshaha dalkaygu haddii aanan kaba soo horeynin oo dhaarta lasoo horreysiiyo waan imanaya, haddii aan dhaarta lasoo horreysiinna iman maayo. Oo taasi de waa ballantii aan nafta la galay. Haddaba maqlaysaa, shalayna haddaanay ballantaasi jirin, dee 18 baan iman lahaa, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 intaba. Dee mulkiilaha magaaladaano oo waxaan u arkaa doqoniimo, waxaan u arkaa hadal jileec, waxaan u arkaa nuglaan, waxaan u arkaa hadal doqoniimo ku salaysan. Liibaan xudalka weyma waay. Liibaan shalay isagoo Muuse Biixi ka taliya ayaan awoodeeda, baawarkeeda, kartideeda intaba lahaa inaan lixda gobol ee Somaliland anoo lugaynayo maro oo aan waddo kasta u maro. Haddaanay ballantaasi jirinna indhihiinaan idinku tusi lahaa anoo kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo idinku dee madaaru taqaanaane, anigu aan u aqaano qabuurihii awowyaashay. Horta qodobkaasina sidiisa ayuu idinku fulay. Shalay video baan idiin soo dhigay. Videogaasina waa xaalad iska soo jiitamaysay, hase ahaatee madaxweynahan caaqilka u ahaa ean dhisaayey ee aan kursiga ku hubsaday dartii, ummaddan caaqilka u ahaayay aan hagayey, ee aan hogaamiyaha ruuxiga u ahaa, ee aan talada iyo tusaalaha lasoo fadhiistay, ayaan dee waxyaalo badan isaga aamusnaa, oo taasi ay ku salaysay kalsooni darro muxuu ku salaysan ashkhaas yar oo kooban oo shalay dagaal lagu dhex maray arrintii ururada iyo taladoodii jilicsanayd ee hoggaan la-aanta lahayd ee aragti la-aanta ahayd ee talaxumada lahayd aanu dee intaa isku soo jiidanaynay. Markaa nimankaasi waa ashkhaas innaga inaga kooban. Ashkhaastaasi waa addoommo. 12 sano waxaan ku dagaalamayey in aan kursiga soo dhacsanno, ay dhacsadeen Habar Jeclo, Habar Awal, beeluhu u tartameen oo ay dhiseen caaqiladooda, salaadiintooda, dagaalna loogu jiray, lagula loolamayey ummadda waliba hankeeda inay meel mariso oo ay la xukumo unaanay noqone ay noqdaan inuu xilku meerto noqdo oo cid waliba waxa weeye xilka markeeda samaynayso. 12-kaas sano ee aan halganka ugu soo jirnay, Ilaahay waa rumeeyey. Laba qodob baanan ka lahaayo, qodob waa ii dambeeya, gadaal baan idinka soo jeedi. Qodobna waan haystaayo, waa kan caawa hurdada la seexanayo. Qodobkaan haystaa waxa weeye dhallinyaradii carruurtii la yidhi kursiga ma geydaan, faqash baa tiin, Soomaali weyn baa tiin, cadowgii gudahaa tiin, ma geydaan, oo hankooda lagala dagaalamayey ee dhallinyarada ah inay dabaaldegeen oo daawashadoodii aan tifiyada ka daawanayay, inay saaka nin ku abtirsadaa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la beeniyo qodobkii hore ahaa maxaa samayn kartaan, in la beeniyena kursiga weligiin qaban maysaan, wax ma xukumi kartaan, ma talin kartaan, mana qaban kartaan. Inay faanaan iyo inay dabaaldegaan iyo inay farxaan iyo inay rash ritaanba waa waktigoodii, waana intii aanu dagaalamayey ee aanu ordaayey. Haddaba maqlaysaa, intaasi waa intii sida idinkaba laydiin sheego xil iyo xoolo, mansab, lacag iyo darajo intaba aan ku diiday, nin qadiyad ku dagaalamayay baan ahaa.
Haddaba iyadoo hawshaasi socoto oo aan laynkaa hayay oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda cusub ee la doortay aan u dhisayey shacbiga iyo dhalinyarada hankooda in lagu meelmariyo, anaan aaminsanaa ninka qudhaata ka bixi kara isagu inuu yahay dariiqada iyo waddada. Waxaa iska jira niman kalsooni darra hayso oo iga dhex arkaya dana shaksi ah, una haysta inaan loolan siyaasadeed ama loolan cumaamadeed aan kula jiro. Horta ugu dhaarta, idinkaa shacbigiiya, idinkaa kuwaan u halgamayay ah, idinkaan kuwaan u ordayay ahe, nimankaa ugu dhaarta suudharka xidhan ee inta reerkeenna ku matasha siyaasadda ee uu xaajigu safka hore keenay, ugu dhaarta inaan caaqilku u ordaynin mansab wasiir, inaan caaqilku u ordaynin mansab siyaasadeed, inaan caaqilku u ordaynin darajo iyo qiyam. Haddaba maqlaysaa? Horta kuwa ugu dhaarta. Waxaa kaloo ugu dhaarataa 6 bilood idaacadoo shidan nimankan sumcad u yeelay ee aan guddi ka dhigay ee aan buurta saaray ee aan idhi talada Habar Jeclo guddida 21-ka inoo sameeya, ee qurba joogta lacagteedii lagu maalgeliyey, ee maanta waxa weeye waddan walba boqolaal kun oo dollar oo sooriyaa ka soo siiyey, oo nin waliba masalaha ku leeyay guri ballaadhan iyo dabaq ballaadhan iyo cumaamad iyo sharaf. Nin shaarkiisu cadiyey ninbaa dhiidhiga ugu jiray. Intaan doonayay waxay ahayd hanka dhallinyarada inaan idinku meel mariyo oo aan idhahdo guddi bay leeyihin iyo odayaal. Iyagana ugu dhaarta inaanan cumaamad iyo talaan afduubanaya iyagana aanay jirin iyo position iyo power aan dalka la soo gelaye. War ugu dhaarta, idinkaa shacbigiina kala saaraya ahay, iyagana kitaab ugu mara. Nimankaasi waxay sameeyeen kooxo dhallinyara, waxay isticmaalayaan media. Isla dhallinyaradiibaa dib iisoo noqonayo. Aragtida kuma salaysna Liibaan baa dembiilaa iyo dalkama soo gelayo iyo uu soo gelaya. Aragtidu waa aragti ku salaysan Liibaan wuxuu la soo gelayaa awood, wuxuu saameyn ku yeelanayaa talo, wuxuu idinku cidhiiriyayaa booska, wuxuuna idinku cidhiiriyayaa aragti. Qodobkii aan u dagaalamay mid waan idiin sheegay, ka dambana waan idiin soo wadaa. Iyagana ugu dhaarta inaanan waarde u soconin inaan idin afduubto. Shalay haddaynu islaynayn aragtidaydaa saxsanayd oo idinba waa ii qirteene inaad kaga cidlaa ina Cirro kaga cararteen oo aad tidhaahdeen ururaha la galo oo uu isna Gaboose iyo Cirro ciyaarsiinayey, taladaana anaa idinka saxsanaa. Haddaba maqlaysaa? Idinku waxaa ahaydeen guddi siyaasadeed oo aniga in Ciro aanu dhisanay. Reerkana guddi baa loo samayn doonaa haddii caaqilka waddadiisa looga beeri waayo, oo caaqilka cid kaga tacab badani ma jirto. Guddidaana waxa weeye dee mushaar baanu fadhiga idinku siinaynay, dhaqaalaanu fadhiga idinku siinaynay, gawaadhaanu fadhiga idinku siinaynay, sooriyaanu fadhiga idinku siinaynay. Ajanduna waxay ahayd inaa odayga naga barbar dhistaane. Markii aan guddida idiin dhisayaan lahaa taga Gacan Libaax, waa guddida ka shaqaysa siyaasadda dhaqanka reerka, horumarinta iyo hanka iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo qorshayaasha long termka ee ay beeshu leedahay. Haddii aad siyaasiyiin isu bedeshaanna, shir baa lagu baaqi doonaa buurta Gacan Libaax mar labaad, waana la dhisi doonaa guddi ka madax bannaan ajandaha siyaasadeed iyo inaan Ciro loo geysto. Qadiyadda aynu u dhisanay ma aha guddida iyo mabaadi'du inaynu inama Ciro u geysano iyo inaynu midal madaxtooyadaa ku gashaan ama waxa weeye mushaar ka qaadataan oo u kala orodaan oo u kala abtirisaan G36 carruurtiina oo ardaayo u kala orodaan. Qadiyadeenna iyo mabaadi'deennu intaa way ka weyneyd. Siyaasiyiinta u kala ordaya qadka telefoonka ku jira ee Liibaan baakab noo noqo, afkayga, magacayga, cumaamadayda iyo sumcadayda toona maaha inaan u kala abtiriyo 10-ka ardaa ee Daawud Garxajis iyo 20-ka ardaa ee Siciid Garxajis. Afkayga iyo dhaqankayga toona maaha mid eheliyadayda iyo mid qaraabadayda iyo mid berber taagan toona gacanta intaan qabto inaan u kala abtiriyo oon idhaahdo inankanaan madaxtooyada ku gelayaan baadiyo laaluush ka qaadayahay, xilkan ha la siiyo. Ha idinku dhaarto madaxweynaha cusubi inaanan saaxadiisa siyaasadeed 12-kaa saneen daba socday aniguna xil dalban, mid uu u wadana hor istaagin, midna aanan u geynin. Positionkii baanan taaganay. Qadiyadda aan ku dagaalamayo iyo taa ku dagaalamaysaan way kala fog tahay, wayna kala aragti dheer tahay. Markaan ducaysanayana waxaan ku ducaystaa: Ilaahow qoomka yaga ama sidooda iga dhig ama sidaydoo kale, si aynu isu fahanno. Aragtidaydu way ka dheer tahay inaan u kala abtiriyo. Isagaana kitaab idinku maraya madaxweynaha cusubi inaanan qad telefoon u gelin oo aanan odhanin magacow qofkaa, magacow kaa, ka qaad iyo kan ku saar.
Caawana habeenkii kursiga lagu dhawaaqay ninkii idinku horogaabaanay, ordow weydiiya, ha idinku dhaartee inaanan odhan inankaa magacow, ka qaad, saar, u diid. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka, maaha caaqil Garxajis. Isagaana mabaadidiisa siyaasiga ayaynu doonaynaa dhalinyaradeennu inay ku tartanto CV-yadooda oo ay geystaan.